Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa habeennimadii xalay ahayd barkaantaroolka magaala madaxda gobolka Gabiley ku qabtay gaadhi sida beer aan la garanayn beerka uu yahay. Waxaana isla maantaba ciidanka booliska oo uu horseed u yahay taliyaha saldhigga gobolka, xogayaha fulinta dowladda hoose, qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley oo ay weheliyaan wasaaradda xanaanada xooluhu ayaa waxay beerkaasi ku gubeen duleedka gobolka Gabiley. Waxaana ugu horreyn beerkani faahfaahin ka bixiyey taliyaha saldhigga, xogayaha fulinta, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Nahay inaynu gubno aafa aan qabannay oo beera. Bileysku markan la leeyahay waa ilaaliyaha naf iyo maal, waa arrintana ka mid ah, because waxa weeye beerkani wuxuu ka yimid Etoobiya, wuxuu ku gudbayey nin baa siday iyo gaadhi noohaa, wuu xidhan yahay. Wuxuu leeyahay telefoon baa laga soo, nin baa soo saaray, Wajaale ka soo saaray, telefoonkiisu u qoray, wuxuu u qoray oo kale hal telefoon oo kale ninka loo geynayo buurta kale jeexan baa lagu wareejinayaa buur, gaadhaa kugu sugaya. Waa siduu noo sheegay darawalkii siday. Kadib markaa waannu qabannay. Runtii waa arrin dee naxdin leh, dee meel ma garan karna dee wuxuu yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa bileeska meel kastuu joogo. Shacabkana waxaan ka codsanayaa dirawal iyo shicibaba in ay dadka dalka badbaadiyaan oo aafadan oo kale marka la saarayo uu qofka muwaadinkii damqado.
Markii taliyuhu nala soo hadlay, waanu aragnay beerkii. Caafimaad ahaan waxaan kuri inaan la cuni karin, waanu jeexnay, waanu baadhnay. Urta ka soo baxaysa waad yaabsa. Waxaa lagu soo murgariyey karatoon, waxayna waa baal marsan tahay sharciga hilibka. Waxaa lagu soo murgariyey jawaano, waxaa lagu soo murgariyey maganaysaa baco. Waxaan kuri waad usiisa markaad dul istaagto.
Waxaan ku gubaynaa beer lagu qabtay kantaroolka bari ee magaalada Gabiley. Waxaanu hambalyo bogaadin u diranaa ciidanka bilayska ee heeganka u ah mar walba in ay qabtaan mukhaadaraadka iyo wixii xun ee ku ah kullidii ah dee kontrabaanka Somaliland. Maanta waxaynu arkaynaa in beer Etoobiya lainooga soo xawiliyo. Awal waxaynu arkaynaa in mukhaadaraad iyo xashiishad lainooga soo xawiliyo. Maanta waxa laynoo soo mooriyo, laynoo keenay beer, beerkii wax alle wuxuu yahay aan la garanayn. Marka waxaan leenahay annagu xoolana ugama baahnin, waxna ugama baahnayne. Maanta beerkaasi caafimaadkeennii ayuu liddi ku yahay. Waxaan bogaadin iyo hambalyo u diraya ciidankii bilayska oon mahadnaqayaa. Markii koowaadna maaha, waa laba jeer, saddex jeer, afar jeer, waxaana laga dhigtay LC.
Horta bilayska aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo wax kasta oo socda oo weliba caasimadda ku socda aad iyo aad iyo aad iyo aad bay gacan bira ugu qabtaan.
Uma baahnin wax cunto ah oo dibadda inooga yimaada, hadday noqoto hilib, hadday noqoto midho, hadday noqoto sida bulshadeenna ka muuqata baryahan waxa soo badanaya dhibaatada ay nagu hayaan foreign foodka ama cuntooyinka dibadda laga keeno.
Waxaanan u digayaa ciddii rabta waxayna ka shaqaysaa waa inay ogaataa inay ummaddeedii reer Somaliland ay khaayimayso, waayo waxaasi waa sun uu sumaysan yahay, xeerkii hilibka ma waafaqsana.
Wayaanla Xaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.